Agaasime hore Idris Axmed Xubin oo Sahan TV kula hadlay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii beelaha Habar Jeclo ee maalintii shalay Burco ugu soo xidhmay. Waxaanuu tilmaamay inuu ahaa shirku mid beesha u muhiim ah. Waxaanuu soo jeediyey in la isdifaaco, islamarkaana loo midoobo wax kasta oo dalkan Somaliland waxyeelaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta anoo Burco jooga waxaan doonaya inaan hambalyo uga diro shirkii beelaha Habar Jeclo uga socday 4ta cisho Burco, shirkaasoo guul ku dhammaaday. Waxaana hambalyaynayaa salaadiinta iyo guddidii isku hawshay, go'aanadii ka soo baxay oo dhaxalgal ahaa oo Somaliland oo dhan ka farxiyey iyo caalamkaba oo dhaxalgal ahaana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa lagu soo duulay, waa la isu soo bahaystay, huwanta iyo Al-Shabaab baa ku soo duulay. Waxaan leeyahay hala difaacdo waddanka. Sheekadani waa sheeko aad u qoto dheer oo aan ognahay meelaha ay ka timi. Marka waxaan leeyahay waddanka hala difaaco. Madaxweynaha iyo dowladdana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kaalintiinni idina ka qaata. Waddanku dagaal buu ku jiraa, dagaalka waddanka ha la galo, ha la difaaco waddanka. Waddanka waa lagu soo duulay, ma aha in meelihii la gubay iyo waxaa lagu socdo iyo reero oo Somaliland baa lagu socdaa. Waxaa la doonaya in loo soo dhex maro waddanka, waa la difaacayaa. Waxaan leeyahay hala difaaco. Dhammaan beelaha Somalilandna ee wada deganna waxaan leeyahay dee jamhuuriyaddiinna iyo qarankiina difaacda. Aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa kulligood. Arrintaa wanaagsanee shalayto soo gabagabowdayna waxaan leeyahay suldaanka guud beelaha Habar Jeclana aad iyo aad baan u salaamaya, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waanu kusoo hambalyaynaa meel walba la joogo. Somalilandna waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, waddanka hala difaacdo. In qodobadii lagu dhaqmo laga sheegay shirka, qodob kastuu yahay in la midoobo, gamca maanta la isqabsado ayaa loo baahan yahay Somaliland oo dhan beelaha degan.
Ayaale Cigi Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.